Waxaa sii kordhaya dhibaatada ayaxa guuraya uu ka geysanaya qaar ka mid ah meelo badan oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto. Ayaxa ayaa bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ku duulay meelo ka mid ah Soomaaliya, Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo dalka Itoobiya, wuxuuna ku habsaday dalagyo beero ah iyo dhul daaq u ahaa xoolo. Ayaxan ayaa haatan soo gaaray gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, wuxuuna weerar kusoo qaaday deegaano ay ka mid yihiin Qalaaliyo, Libiixiya, Gaduudiye, Saala iyo dhammaan beeraha ku hareersan webiga Daawa oo mara Mandheera. Waa qaar ka mid ah dadka degan deegaanadaasi oo ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa cabashadooda usoo gudbiyey BBC da, iyagoo baaq halkan ugu dirayo dowladda Kenya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Rashiid Axmed Guuleed, waxaan joogaa Qalaaliyow, gaar ahaan beeraha Lamaandeed. Subaxii saaki goor 3 saac markay ahayd ayaa na soo weeraray baal ayax. Buuq badanaa ka dhacay, xaafadda dhanaa laga soo gurmaday. Tabar kale ma haynin, caagag iyo barooyin aan qaraacnay ayaan maxaaday aan iskaga fiijinay. Weli ilaa hadda waana dul taagan yahay. Dowladna soo gaartay ama caawimaad ama cid hadda naga waranta male. Waxaan u sheegaynaa dowladda inay beeraha reer Lamaandeed oo Qalaaliyow weliba Qalaaliyow oo dhan dhibaatadaasaa ka jirta. Marka dowladda inay noo soo gurmata rabna, anaga awood kale ma lihin. Waxaan iskaga caagag un baan garaacaynay iyo barooyin iyo buuq iyo calcalaad, intii un baan ku qayna oo iskaga celin ayax. Haddana weli waana dul taagan yahay.
Anigoo Timiro Muuse ah, waxaan dhibaan ka hadlaa dowladda ayax Qalaaliyo. Waxaan sheeganaynaa in bahal ayax la yidhaaha gobolkayna soo gaaro oo alaankan aan bixin lahaa saaki salaada sidaas noola kowsaday. Maxaa yeelay dowladda Kenya marka kale ina rabto waa nala imaada, guryaha la rabaa, adduunaa la rabaa, aanala leh kolka dhibna qabsan maada mala. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inayna soo gaarto bahal ayax ah annahaa saaka sida naloo kowsaday. Allah haddaanan dhagaxyaynaynaa, buun iyo adduun iyo dhagaxyo aan ku waxaynaynaa.